Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Liverpool oo heshay bedelka Ibrahim Konate, Barcelona oo loo sheegay qiimaha lacageed ee lagu heliyay Guirassy, United-ka oo soo xerogelinaysa Upamecano, sidoo kaleetana 80 milyan waxay ku doonayaan Antoine Semenyo Bournemouth, Arsenal oo dalab ka gudbinaysa Adam Wharton, xilli sidoo kalena ay doonayaan Kenan Yildiz, Chelsea oo markaan United kasoo qaadanaysa ninka lagu magacaabo Master Kobbie Mainoo iyo akhbaaradii kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda Manchester United haatan waxay doonayaan soo xerogelitaanka laacibka lagu magacaabo Upamecano, kaas oo markaan qaab bilaasha lagu helayo markii uu xagaaga dhammaado. United ayaana doonaysa in Janaayo u dhaqaaqdo xiddigan. Haddii ay ku guuldareystaan xitaa waxay doonayaan in ay Juun ay soo xerogeliyaan. Sida haatan ay warinayso majalada lagu magacaabo The Sun, Manchester United ayaa haatan si serious ah u xiiseynaysa laacibka lagu magacaabo Upamecano. Manchester United ayaana markan indhaha ku haysa laacibka la yirahdo Master Upamecano, waxayna rabaan in ay qaab bilaasha ay kusoo qaadaan. Xidigan ayaana haatan iskaga dhaqaaqaya qalcadda caanka Allianz Arena, walow kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ay doonayaan wiilka lagu magacaabo Upamecano in ay celiyaan oo heshiis cusub ay siiyaan, sida haatan ay daabacayso majalada lagu magacaabo The Bild ee kasoo baxda dhanka iyo Germany. Sidoo kaleeto Bayern Munchen way kasii taxadareen oo waxay doonayaan inay soo xerigeliyaan, weliba qaab bilaashana iyaguna kusoo qaadaan xidiga lagu magacaabo Master Maguire. Maguire shalayto ayaa idinla wadaagay in ay afduub markaan rabaan inay sameeyaan nimanka Bayern Munchen. Muuqaalkii horeeto waa kasoo daaban kartaa oo qaybta hoose descriptionkana wuu yaalaa, kanalkana waana muuqaalka labaad ee kan ku xigaba. Marka Man United haatan Upamecano ayay doonayaan, Bayern Munchenna waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Maguire oo Crystal Palace ka tirsan, oo kooxda kubadda cagta Liverpoolna ee dagaal adag ugu jirto helitaankiisa. Marka waa la iska daba meereysanayaa suuqa January, waxaa la rabaa waxyaabo badan in la sameeyo. Liverpool weli go'aan rasmiya ma aysa qaadan oo ku aadan Maguire, walow laacib kaleeto oo haatan ay soo xerigelin rabaan oo dhanka Sporting, kaana gadaal ayaa ku arki doonaa. Laakiinse haatan Bayern Munchen wiilka ka tirsan Master Upamecano, Manchester United ayaa doonaysa inay kusoo xoojiyaan difaacooda dhexe. Marka United ninkan ayaa u dhaqaaqayaan, Bayern Munchenna waxay doonayaan Maguire oo tartan weyn loogu jiro oo Real Madrid, Barcelona, Man City, Chelsea, kooxa badan ay doonayaan, Liverpoolna kaalinta koowaad ugu jirta dagaalkiisa in ay iyagu soo xerigeliyaan. Weliba wadaxaajood ayaa la bilaabeen ayaa laleeyahay kooxda Crystal Palace, wararkii shalay soo baxayay muuqaalkii horena waa kusoo daaban kartaa. Marka Unitedka Upamecano ayay haatan rabaan soo xerigelitaankiisa. Sidoo kaleeto kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford markaan dagaal waxay ugu jiraan Antoine Semenyo. Antoine Semenyo oo ka tirsan kooxda Bournemouth, bandhig fiicanna ku haysta haatan garoonka Bournemouth ay ku ciyaarto, kooxa badan oo Premier Leaguean ay aad iyo aad u daneynayaan. Markaan United diyaar ayay u tahay dalab gaariya 70 ilaa 80 milyan inta u dhexaysa inay laacibkan kusoo xerigeliyaan. United ayaa suuqa haatan soo xerigelisay Matheus Cunha, Benjamin Sesko iyo xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo iyo Sam Lammens. Marka haatan mar kale ayay rabaan inay suuqa dib ugu noqdaan, xidigo dhowran ay soo xerigeliyaan. Markaan target waxaa noqonaya wiilka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Kooxda Chelsea la yidhahdana iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiin. Chelsea ready ayay u yihiin, sida majalada lagu magacaabo Catch Office ee haatan ay daabacaysa. Waxay leedahay Chelsea waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacago ka dhanaa xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, iyagoo doonaysa xirigelitaankiisa. Marka labada kooxood kale ah United iyo Chelsea markan Antoine Semenyo ayay ku loolami doonaan oo laacibkan ayaa noqon doona hardan labadooda u dhexee doona bisha Janaayo markii la gaaro. Marka suuqu haatan waxaa socda warar badan ayaa jira, marka labadan kooxoodna ninkan ayay isku hayaan. Sidoo kaleeto The Blueska Manchester waxay markaan ka doonayaan after Garnacho, kadib Garnacho, soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Master Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo oo aan la socno xaaladiisa halka ay marayso, doonaya United inuu ka baxo. Markaan Chelsea ayaa doonaysa soo xirigelitaankiisa, waxayna aaminsan yihiin in ay dagaalkan ku guuleysanayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Napoli ayaa laacibkan si weyn u danaynaysa, rabtana inay qalbadooda dhexe kusoo daraan una soo dhaqaajiyaan dhanka iyo Serie A-da. Laakiinse The Blueska ayaa ku kalsoon, sida majalada Fichajes iyo majaladaha kaleeto ee Catch Office ay daabacayaan xilligan la joogo, in ay soo xirigeli karaan laacibka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo isaga wuxuu doonaya xulka Ingiriiska inuu boos fiican ka helo koobka adduunka, wuxuuna rabaa in uu haatan line up sii diyaarsado. Manchester haatan line up fiican kama haysto. Ninkan haatan marxaladiisa way iska yar cakiran tahay, macalin Amorim badanaa maba ciyaarsiisto, laakiinse haatan waxaa la doonayaa in la diro. Chelsea ayaana ah kooxda markaa sida weyn u dareynaysa ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Dhinaca kaleeto Kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal akhbaaraadyo dhowra ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Weliba laba warbixin ayaa ugu waaweyn kooxda Arsenal haatan waxa laga diiwaangelinayo. Arsenal waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton ninkan dagaal adag ayaa loogu jira. Kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa si weyn u daneynaya. Real Madrid ayaa kow ka ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Liverpool, Manchester City, Manchester United, the Blueska, Chelsea, dhammaantood ninkan ayay doonayaan. Laakiin Arsenal haatan waxay diyaar u yihiin dalab inay ka gudbiyaan marka suuqa uu dib u furmo xidigan lagu magacaabo Adam Wharton. Ninkan ayay rabaan Crystal Palace inay kasoo xirgeliyaan, waana laacib qalbada dhexe ka ciyaara oo world class player. Marka xidigan cajiibka ah ee xulka England iyo kooxda Crystal Palace dagaalkiisa kooxa badan ayaa ku jira. Kooxda hogaamiye macalin Mikel Artetana haatan waxay doonayaan soo xirgelitaanka xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Marka waa breaking news, waa war haatan la diiwaangelinayo. Arsenal waxay rabaan u dhaqaaqitaanka xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Marka Adam Wharton ma ku guuleysan karaan dagaalkiisa ayaa haatan la isweydiinaya kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo Real Madrid iyo Manchester City iyo Liverpool iyo dagaalka ay qayb ka yihiin. Marka Arsenal ninkan ayay daneynayaan soo xirgelitaankiisa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee la yirahda Arsenal waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan Yildiz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Juventus ayaa doonaya soo xirgelitaankiisa. Haatan xatee waxaa la daabacayaa in Juventus ay doonaysa intaaba January la gaarin oo ay ka harsan yihiin November, December inay Kenan Yildiz heshiis cusub ka seexdaan, sheekadana halka ay kusoo xiraan. Laakiin Arsenal ayaa doonaysa xidigii xilli ciyaareedka hore 21 gool dhaliyey, goolal kalena caawiyey, in ay soo xirgeliyaan. Marka kooxda Arsenal haatan waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay duulaan ka dhanaa Juventus, iyagoo doonaya Kenan Yildiz. Sidoo kaleeto Man United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea dagaalkan qayb ayay ka yihiin, laakiinse macalin Mikel Arteta ayaa ku kalsoon kuwa markaan helitaanka Kenan Yildiz. Haddii uu waayona wuxuu leeyahay caafiya, rag kaleeta ayaan doonanayaa. Waxaa qaybka ragga Arsenal haatan liiska ugu jiro xidiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Master Kubo. Kubo ayaa Arsenal sidoo kaleeta doonayaan, liiskan ugu jira, laakiin haatan target waxaa noqonaya xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz, kaas oo kooxa badan oo Premier League ay doonayaan. Juventusna waxay doonayaan in Janaayo intaan la gaarinba ninkan ee loo ku xiraan, heshiis cusubna ay ka saxiixdaan. Marka akhbaaraadida ayaa haatan la diiwaangelinaya. Arsenal xidiga dhowr ayay doonayaan, waana Kenan Yildiz iyo Adam Wharton. Marka waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaada. Dhinaca kaleeto Liverpool, kooxda kubadda cagta Redska, ugu dambeyn markaan waxaa laleeyahay waxay hayaan wadadii ay kusoo xirigeli lahaayeen bedelka laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Ibrahim Konate markaan xulashooyin dhowr ah ayaa la rabay in lagu bedelo, laakiinse markaan waa la helay xidigii lagu bedeli lahay, sida haatan majaladaha kala ah Fichajes iyo Caught Offside iyo kuwa kaleeto ee haatan ay daabacayaanba. Weliba majalada Fichajes haatan waxay leedahay dagaalka loogu jiro Ousmane Diomande markaan sheekadiisu way soo dhammaatay, oo Liverpool ayaa markaan dalab gudbinaysa, waxayna rabaan xidiga lagu magacaabo Ousmane Diomande in ay soo xirgeliyaan wiilkan. Suuqyadii ugu dambeeyey, weliba suuqii haatan xirmakii ka horeeyey, the Blueska Chelsea ayaa si weyn u dooneysay, si weyn ayay u daneynayeen oo waxay rabeen inay soo xirigeliyaan, laakiin uma suurtagelin oo xidigan wuxuu iska sii joogay garoonka Sporting ay ku ciyaarto. Laakiinse haatan kooxda Liverpool ayaa doonaysa soo xirigelitaankiisa. Xidigana diyaar ayay u yahay ayaa laleeyahay inuu iskaga baxo qalcadda kooxda Sporting ay ku ciyaarto. Liverpool markaan waxaa laleeyahay waxay gacanta ku haystaan bedelka Ibrahim Konate, waana laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Marka Liverpool ninkan ayay soo xirigelinayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa xidiga kooxda Borussia Dortmund, ninka lambarka 9aad ugu ciyaara Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Master Guirassy. Guirassy ayaa doonaya soo xirigelitaankiisa. Weliba Barcelona waxaa loo sheegay qiimaha lacageed ee laacibkan heshiiskiisa lagu burburinayo. Kooxda Borussia Dortmund waxay taagan yihiin Guirassy haddii aan iibinayno waxaan ku iibinaynaa qiimo lacageed ee gaariya 65 milyan, 60 milyan ilaa 65 milyan ayaa ku iibinaynaa. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Guirassy kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si weyn u danaynaysa oo waxay rabaan qalcadda Camp Nou inay usoo dhaqaajiyaan, sida haatan wargeysida Germany kasoo baxay kuwa Spain ba haatan si wada jira ee u daabacayaan sheekada laacibka lagu magacaabo Guirassy. Marka Guirassy haatan wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Ninkanna waxaa looga gacanhaatinayaa garoonka Camp Nou. Borussia Dortmundna waxay doonayaan 65 milyan inay laacibkan ay ku iibiyaan haddii uu ka dhaqaaqayo qalcadda Signal Iduna Park. Marka kooxda Barcelona ninkan ayaa haatan aad iyo aad u xiiseynayaan, Dortmundna lacagaha ayay markaan codsanayaanba. Marka waan arki doonaa wixii sheekooyinka kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka noolaa garay kanalka subscribe no goodbye.